Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Declan Rice, saaxib yaa lagu hadlay kooxdiis Arsenal lagu difaacay, media waa iska dhiciyay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Arsenal baryo lagama rabe, shaqa laga rabaa si u qaadaan horyaalka ugu dambeysay 22 sano ka hor almost meelaha. Sidaa darteed marka Rice xidigiisana ugu difaacay, hurdada aan ka kacan u dhahay. Arteta sidoo kale asigana media su-aalo dabcan adaga weydiiyeen iyo jawaabihii shalay uu baxshay ilaa hadda la falanqeynaya soo qaadan doonaa. Balse intaan hadda barnaamijka iyo macluumaadka waxaas diyaarina, waxaan arkaya Juan Mata oo meel kasta lasoo dhigaya, 37 jir, laacibkii hore ee Valencia, Chelsea, Manchester United, xulka Spain, oo kubad banaanka dhalinaya. Laba qof israacanaysa miya kubadda usoo laabanaysa, wuxuu joogaa xerada ganaaxa banaankeeda iyo suu u loobay Juan Mata. Da-da ma kartaa le 37, 37 jir, iyo kubadda quruxda badneed shabaq uu gaarsiiyey. Dhankaas wuxuu ka qaraabanaya, saaxiib yaal, saa ka warqabno oo gudaha wuxuu joogaa Australia, leenkaas qabow helay. Marka superstarka hore United ee soo Daily Mail iyo shabakadaha kulli soo qaadanaya, kubad aan caadi inuu banaanka dhalinaya soo jiidatay, weliba 40 yard meel goosha u jirto ka dhashay Australian League isagoo ciyaaraya, 37 jirkaaneeto. Sidoo kaleetana dabcan mar dhoweed xitaa Septemberti hore uu qandaraas kordhin sameeyay, iyadoo la dhaha maanta ciyaaraha uu ka fariisanaa. Dhinacaasiis u tago Australianka waaba ka hari lahaa. Markuu dhawaa fariisanaa, maya maya, sanad ku daraa lahaa. Mar wuxuu jooga dhankaasi Japan, Vissel Kobe uu ciyaaray, laakiin hadda kooxda Melbourne Victory uu ka tirsan yahay, naadigiisa waa badiyeen. Goolkaas quruxda badan dhashaa dabcan trending aan caadi ahayn sameynaya. Marka aan soo qaadanay maanta, markaan arkaba xasuusa ay galay, alla muxuu ninkaas goollo qurux badan shabaqa gaarsiin jiray waagiisii Chelsea. Waxaan xasuustaa 2 sano mayama isku xigto mar uu qaatay laacibka Chelsea ugu fiican, goolashu dhalin jiray, saameynta uu lahay. United markuu imaaday soo u qaraabanayay, sidoo Liverpool u ciqaabo, goolo qurux badan shabaqa gaarsiiyay. Marka xasuustii maanta markaan arkay iyo goolkaas quruxda badan, waxaan isdhahay bal saaxiibada la wadaag, wax kaleba ha gudagelin. Markaana gudagalno ninkii Declan Rice ah sida u hadlay, si mature u hadlay. Kolley ciyaartooyda Arsenal Rice waa u hadlay, ha qaataan dardaarankiisa, dhexdaa xirtaan, shaqadan qabsaday. Intaas anaynu ku dari lahay. Aan isla eegno marka hogaamiye Rice waxyaabaha uu ka hadlay iyo siduu dabcan usoo koobo pointiga muhiimka kooxdiis laga rabo marxaladan oo kale xilli ciyaareedka marka la joogo dhow. Waxaan u baahanay inay taageerayaashana garab istaagaan sidii hore noogu garab istaagi jireen si ka weyn. Sidoo kale tan wuxuu we have come this far together, horena si wadajir wada joogin, laakiin haddaan u baahan wadajir dhamaystirna sameyno. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay waa waqtigii aan hore u socon lahayn oo aysan noqon inaan is eeg eegno. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay qof kastoo annaga naga mid waxa waa inuu same page noqono, macnaha waa inaan isku mabda noqono horyaalkan sida aan ku qaadanin, same path, hal wada aan wada qaadno, keep fighting, aan dagaalano as fans sida ay taageerayaasha naga rabaan iyo ciyaartooyda annagoo idila iskaashan. Wuxuu dhahay meeshan barya ma jirto Ingiriiska, haddaan rabna koob inaan qaadno waa inaan dagaalanaayo dheh. Sidoo kaleeta wuxuu ka hadlay Declan Rice markii la fiiriyo saxbal arrimaha kale uu soo qaato waxaa ka mid ah winning the title, micnaha horyaalka sidee loo qaadaa. We are not going to be handed it, micnaha horyaalkaneeto cid nagu wareejinaysa ma lahu dhahaye. We need to go and win it, we need to deserve it, micnaha horyaalkan Arsenal intaas hogaaminaysa qaata ma jirto dheh. Waa inaan shaqaysana horyaalku dhahay, annagaa nagala raba inaan guuleysano ciyaar kasto, annagaa nagala raba horyaalka inaan ku guuleysano, sidaasaan ku qaadi karnaa mahane baryo iyo asxaan kuma qaadi karna, sida uu sheegay. Marka let's slip it not, mar kale yaasan dhicin standardka hadda taagana inaan hoos kaga dhacno. War wuxuu leeyahay Arsenalna intaas horyaalka soo hogaamin, maxaa idinku dhac waryaada, madaxiina sare u qaada. Labadii baraja Brentford, Wolves yaan lagu mashquulin, horaha loo socdo le, meeshaan baryo ma jirto leeyahay. Seasonkan inta dheeraan soo wadnay dhamaystirkiisaan joognaa wale walle guwaaba ninkan waa baxshaday wax tarayso. Ciyaartooyda Arsenal waa la hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kulanka waqooyiga London derby. Wuxuu dhahan xasuustaa wadhe Bukayo Saka inuu igu dhahu dhahe ma xamili karno ama maba nagala badin karo ciyaarta derby matchka noocan oo kale, weliba Spurs markaan u baxeeno. That's the perfect game to respond, micnaha waana ciyaarta loo baahan yahay. Annagoo wuxuu dhahay xanaaqsan oo laba ciyaar baraaja soo galnay, kan waa uu dhahay kaa madax degsi ku sameyn lahaa Axadda Spurs aan dilaynaa, cid dambe naga daba hadlays male uu dhahay. For the fans marka base taageerayaasha, wuxuu dhahay qof kastii ciyaartooydii staffkaba kulankan wuxuu leeyahay kulan nagala badin kara maahan, waa inaan ciyaar guuleysanaa. Sababta labadan kooxood daris waa hadday Spurs Arsenal qashqashaado buuqa adduunkay galayaan, sababta kooxda Spurs waxay u socdaan inay naadigan horyaal ka lugooyaan, wax kale uma socdaan saan ka warqabno. Marka Declan Rice kolley ciyaartooyda Arsenal wuu dhiirigeliyey. Meeshan wuxuu dhahay xasuusnaada bandhigan ku joognaa, dhiirigelinta dadaalka uu siiyey. Wuxuu dhahay horyaalkan saan u qaadnay karti badan waa inaan la imaanaa, waa inaan ka badanaa Spurs, waa inaan gadaal la fiirin. Kolley waa hadla kabtanka marka haddii warkiisa ee la qaadanaya. Dhinaca kale ninkii Arteta waa laga xanaajiyey media su-aale ay weydiiyeen qaybihii dambe shalay. Waxaa kamid ah waxaa la dhahay halheeska Arsenal ku dhagama ka warqabtaa le kooxdaneeto Bottlers loo baxshay aakhirisa Bottlers, halhees caan u noqdo ku aadan in football match markii la joogo kooxaha dabcan xilliga intii in mudda intay horyaalka soo hogaamiyaan kadib qalqalaan iska xooraan ee Arsenal ku sifayseen. Sidaa darteed waxaa la haye kooxdaadii sifadii may ku laabaso oo bottlerska ama bottlingka. Wuxuu dhahay ma idiin sheegaya ereygaas vocabularygaas ereygaas wuxuu dhahay qaamuuskayga kuma jiro dhahay bottlers dhahan bottling dhehe, waxaas wax iga gala malahan. Ciyaaro waa la lumiyaa, waan la badshaa, waana soo laaban doonaa, laakiin mentality inaa maskaxday inay hor imaadiin Oo halheeskaas ay dhahdiin ka xumahu dheh. Arteta waa lagu dhahaa as long as kooxda horyaalka ee luminaysa, sababto 3 sano ayaa malxiis tahay. Horena markii loo eegay xitaa sanado kala duwan Arsenal horyaalka waa lumiyay. Hortaa way lumin jireen, wayna qaadi jireen. Marka lumiskooda oo badan awgeed, tan iyo 2004-tii markii ay ku qaadeen unbeaten kadib, sanado badan oo caano waxaa jira Arsenal horyaalka intay u dhawaadeen laga qaaday, 2007, 2008 oo kaleeto iyo sanadahan adig ah hogaaminaysid. Marka kooxda halheeskaas bottling uu ku dhagay oo ku aadan markastoo lasoo gaaro qeybaha ugu muhiimsan, war waxaan iska dhigaan tuuraa. Marka Arteta wuxuu leeyahay waa edab darantiin, ereygaasna ma dhihi kartiin, ereygaasna qaamuuskayga maba ku jiro dhahayaba, mar dambe yaa la dhihin, laguma dhahaya. Laakiin adna shaqaysa, haddaa shaqaysan ways maalin walba su-aashaas media ku weydiin doonaa. War gar waa anaaba garta gooyaba. Intaasaa kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Pedro Neto. Waxaan ka warqabnaa baryahan formkiisa soo ceshtay. Ciyaartii Hull City toddobaadka hore wuxuu dhashay FA Cup saddex lagu dhashay, 2 bil ka badan oo abaar ku jiray. Ciyaartooyda wuxuu ka mid ahaa dabcan Enzo Maresca garab istaago markii Maresca kooxda laga racday, raggii ugu liito ka mid ahay. Laakiin baryahan form uu soo ceshto, wuxuu bilaabay markii inuu u jawaabo kuwa ciyaaraha ka faallooda iyo maqaale in laga daawo. Waxaan isla eegaynaa marka Pedro Neto iyo xaaladihii adkaa uu soo maray, siduu haatan kaga baxayo, celebrationka dhagaha uu gacmaha gasho, dad muu ku haystaa ama dad muu ku diganaa, waxyaabo badan laga daabac ninkaana isla eegaynaa. Neto inaan soo qaado ninkii wax sameeyo ama kooxdii dhaqaaqdaba waa isla falanqeynaa, saa ogtihiin. Marka ciyaaryahankana Chelsea hadda wuxuu kusoo baxaa kan ugu bandhiga fiican tan iyo 2024 kusoo biiray, markaas oo ay Wolves kasoo qaateen, saaxiibayaal. Markasta ninkan waxaa waa comparison waxaa lala sameeyaa Hazard ayaa la barbardhigaa, laakiin taas culays ay ku keentay. Markii la weydiiyey celebrationka dhagaha farta uu gashto inuu cid gaara kala dalinay ama arrimo gaar ay u tahay, wuxuu dhahay arrinkaasheeto anaa ka hadli doona waqtiga ay mudan tahay, laakiin markasta aan gool dhaliyo waxaan dhihi doonaa buuq ma rabi, dhagaha farta gashan doona ayuu dhahay. Xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan 10 gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin ugu sameeyey. Waxaa ka bandhig fiican ciyaartooyda Chelsea joogaan Enzo Fernandez iyo soo kale Joao Pedro markay noqoto contributionka haddii la isku daro goolasha shabaqa la gaarsiiyey iyo goolasha ee la caawiyey. Sidoo kale tan ee Portugiiskanet waxaa lee formkiisu dib usoo ceshtay. Rosenior ciyaartooyda hadda garab taagan uu ka mid yahay, laakiin 2da bilood ee ugu dambeysay ninkan wuxuu ku jira xaalad aad iyo aad u xun. Waxaan la iloobi karin markii Chelsea Maresca uu ka tagayay, kuwa ciyaaraha ka falay Football Punditka, gaar ahaan Gary Neville, ayaa dhaleecin xoogan usoo jeestay ninkii ah Pedro Neto kulankii Man City ee barbardhac 1-1 la galeen. Wuxuu dhahayay kan hore socod ma lahan, naftiisa ma aaminsano, dadka dheheen Hazard ayuu la mid noqonaan, weligiis Eden Hazard oo kale ma noqon doono, taas haliga qor u dhahay. Warkaas marka aad u taabtay Pedro Neto, waana khalad inaad dabcan ciyaaryahanka iska daba dhigatid oo dhahday hebel weligaa ma gaari doontid. Yes, Hazard iyo Neto labay kaliyin, laakiin bahdilka Gary Neville uu ku sameeyay caadi ma ahan. Haddaba waxaa leeyahay inay kuwa ciyaara ka faladan ayaga xitaa waxay u baahan isqabtaan, sababtoo Neto Wolves markuu ka imaanayo 135 kulan oo kooxda u ciyaaray, 14 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waxaynu kusoo qaateen Chelsea iyo 54 milyan oo pound. Laakiin hadda siduu Chelsea ugu imaaday goolashiisa sare u qaaday, sababtoo 89 kulan uu ciyaaray, 19 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka waxaa leeyahay Hazard oo kale kooxda Blues 352 kulan markuu u ciyaaray 110 gool shabaqa gaarsiiyey, in laba bardhigo ciyaaryahan haatan 80 kulan maraa, 100 kulan xitaa aanan ciyaarin, koox dhalinyaraha ku dhex jiro. Taas xitaa waxaa leeyahay markuu ciyaara ka falan waxay u baahan markay wax sameeyaan analysis inaysan objectivity ama caadifad ama laablakac aysan u hadlino, taxliil sameeyaan. Kolley marka Pedro Neto Gary Neville xarasha u hayaa, wuxuuna sugan doonaa dabcan maray ku habboonta uu ku digan doonaa. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay aniga iyo Hazard shaqo isku malin, Hazard waa another level, world class player, anigana wuxuu dhahay ciyaaryahan Chelsea ku cusuba ahay oo raba taariikhis inuu sameeyo. Marka 25 jirkan kolley hadda wuu soo kacay, saaxiibayaal. Marmarka qaar wuxuu sameeyay stand out performance aan iska dhicin karin Chelsea. Kolley ninkan lama boonboon, laakiin aniga tayda markaan ka hadlo, Palmer iyo Pedro Neto iyo Joao Pedro iyo ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez waa afarta ciyaartooy ee kooxda dabcan aad u caawiya markay noqoto goolasha la dhaliyo. Caicedo iyo James ayaan ka reebin. Aniga intaasaan Chelsea u arkaa kuwa ugu muhiimsan iyo Cucurella, Timo Werner, inkastoo hadda kuku uu dhaawacan yahay, laakiin ciyaaryahanka meediyaha bilaasha ugu dhegayn. Bal idinkana aragtidiina saaxiibayaal ka dhiibta. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola wuxuu leeyahay waa aadan u jeclay Rodri inuu kooxda sii joogo, sababtoo qandaraaskiisa 2027 uu ku egyahay. Waxaa la isla dhexmaraa haddii la gaaro June oo 12-ka bilood ugu dambeeya qandaraaskiisa inuu ku laaban doono gudaha Spain, sida shabakadaha Spanish inta badanba ay qoraan. Laakiin macalinku wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahay Rodri inuu kooxda sii joogo, qandaraas cusub uu saxiixo. Rodri wuxuu waa ciyaaryahan world class player ah, sidoo kale tana marnaba aan laga maarmin. Sidoo kale tan wuxuu joogaa xilligii uu kooxda hogaamiye u noqon lahaa, caawin lahaa, da'da uu jiro, waayo arag uu yahay, kama maarano ciyaartooyda markuu gudaha garoon ku jiro iyo markuu banaanka joogo kama maarma. Wuxuu leeyahay annagana waa u baahannahay. Sidoo kale xitaa Guardiola wuxuu dhahay bilowga xilli ciyaareedka inaan Rodri xilli hore keeno, soo degdeggelino, dhaawiciisa halista tahay waqtigan keeno, wuxuu dhahay qaladan ku galna, mistake, waana ka shalayna. Laakiin wuxuu dhahay Rodri kulanba kulan ka dambe wuu soo fiicnaana. Marka Pep ciyaaryahankiisu qalqaalina wuxuu rabaa si uu qandaraas korin u sameeyo, kooxda uu sii joogo. Dhinaca kale, sheekooyinka kooban ee xanta transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Weeraryahanka lagu magacaabo Nicolo Tresoldi oo kooxda Club Brugge u ciyaaro ayaa qalqaalo xoogan waxaa ugu jirtaa kooxda AC Milan. Xulka Jarmalka ee 21 jirada uu ciyaaray, sidoo kale tan waxaa la Italy uu ciyaari karaa. Ciyaaryahankan wuxuu ku riyoonaa inuu kooxda Milan imaado, sida Gazzetta ee daabaceyso. Sidaa darteed xidigan tayada wanaagsan riyadiisa ka mid tahay u ciyaarista Milan. Hadda waxaa le marka Milan ayaa qalqaalo xoogan ugu jirta sidii ay Club Brugge kaga soo qaadan lahayn 21 jirkan. Inta badan waxaa la waa Robert Lewandowski cusub, laakiin wiilkan wuxuu diidan yahay pressure xoogan in la saaro. 10-kii Agosto 2004 ayuu ku dhashay gudaha Talyaaniga, gaar ahaan Cagliari, laakiin kadib asoo yaroo Jarmalka aaday, dhankaasi Hanover kusoo barbaaray. Ugu dambeyntii xulka Jarmalka 21 jirada uu ciyaaraa. Haddana Club Brugge wuxuu la qaadana Tresoldi season qurux badan la qaadana, maadaama 42 kulan uu ciyaaro uu 12 gool shabaqa gaarsiiyey. Way adag tahay marka inuu sii joogo dhankaas iyo gudaha dabcan ee Belgium, waxayna u badantay inuu imaan doono Italian Serie A. Xulka Talyaaniga xitaa qalqaali ugu jiraan, laakiin yarkan inuu Jarmalka usii ciyaari doono u badantahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee FIFA ayaa sheegeen inay dabcan qorsheynayaan ballaarin tartanka loo yaqaano Club World Cup, 50% kooxa inay kordhiyaan ay rabaan. Kii ugu dambeeyay ee la ciyaaray, saaxiib yaal, wuxuu waa mid aad u xiiso badan. 50 waa ka yartahay sida hadda muuqato. 32 kooxooda xilli ciyaareedkii dhawaa ciyaareen, laakiin marka xigta ee la qaban doono waxay rabaan inay ka dhigaan 48 naadi, sababtoo pressure wuxuu kaga imaaday markii la fiiriyo qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan sida Barcelona oo kale, waxaa la leeyahay dabcan Manchester United, AC Milan, kooxahaas oo Club World Cup ka qayb qaadan. Waxay rabaan kooxaha ugu waaweyn ee Yurub, cadka libaax, inay helaan oo Club World Cup-kan lacagta faraha badan FIFA bixinayso liska dhuuqa inay wax ka qaataan. Sidaa darteed marka FIFA tartanka 48 ay ka dhigaysaa, tartanka xigana Morocco martigelin doonaa se u badan tahay, waxaan la qabanaa 2029. Kooxda difaacanaysana dabcan waxay noqon doontaa dhankaas iyo kooxda Chelsea oo kii ugu dambeeyay qaada markii gudaha Mareykanka lagu qabtay xagaagii dhawaa. Marka FIFA meesha lacag ku aragtay kooxahan waxay leeyihiin tartanka hadiiba la badiyo awalba maxaa naga gal, lacagan u baahanay. Marka banooniga hadda waxay iska noqotay lacag iska noqotay, iyadoo marka hore laga qaylinayay tirada ciyaartooyda iyo kulamada lagu badiyay waxaas laga qaylinayay. Jaa hadda kooxihii lacaga FIFA ku aamusay. Saa darteed marka tartanka kooxihii waaweyn waxay leeyihiin bahna loo badiyo, tirada ugu badan anaga ka qayb qaadanay si lacag fiican meesha kaga helaan. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa yarkii maxaa la Prestianni ma la dhahaa, Benfica u ciyaaraya oo dabcan cunsuriyadda ku sameeyay Vinicius ayaa ugu dambeyntii hadlay, wuxuuna la wadaagay codkiisa rasmiga ah ama dhinaciisa iyo waabi waxay ka rabeen inay dhahaan warniyo afka marada waa saaratay, horta adi maxaa dhahday? Wuxuu dhoola laga record garay. Vinicius wuxuu dhahay ninkan aniga waxaa tahay daanyara too dhahay, saasuu cunsuriyad ugu sameeyay. Mbappe ka marqaati kacay, Real Madrid cadeema gudbiyeen. Dhanka markii ciyaaraanka la waday Gianluca Prestianni asiga muxuu dhahay? Marka wuxuu dhahay aniga ninkan daanyeera tahay ma dhihin oo dabcan cunsuriyad maana ku sameyn, laakiin erey kale wuxuu adeegsaday oo weliba kaas kasii xun oo uu dabcan dhahay ninkan waxaa tahay gay tahay ama qaniisaa tahay ama waxaa tahay dadka dabcan isku galmoodo, isku jinsiga ah ayaa tahay, noocaas ku sifeeyay. Marka wuxuu dhahay aniga Vini maana dhihin oo dabcan daanyeera tahay, cunsuriyad maana ku sameynine, laakiin waxaa tahay dhahay waxaa tahay dhahay waxaan gay tahay dhahay, qaniisaa tahay. Marka yaaba daran labadooda arninka Argentineska. Anyhow, waxaa le hadda marka ama khaniis ha dhaho ama daanyeer ha ku tilmaamo, isku waxay soo galaan category qodobka u yaala FIFA oo ku aadanay qofka dabcan aan lagu xadgudbi karin jinsiyadiisa, dhaqankiisa, diintiisa, cirdigiisa, sharaftiisa. Saa darteed marka waxaa leeyahay aflagaadada u geysta awgeed 10 kulana la ganaaxi doonaa. Laakiin ninkan wuxuu ka cararay racist uu ka cararay nagu tilmaamo, laakiin wuxuu aniga qolooyinka gaygan ku tilmaamo, ninkan khaniis inaan ku tilmaamo dhahay. Marka kolley UEFA waxaa leeyahay ninkan inay ganaaxis liskuma haysta duuba asiga qarta inuu saas dhahay, labada ereyna isku category soo galeen. Weliba kan waxaaba daranba asigu uu leeyahay ninkan waxaan ku tilmaamay khaniis hataa ku tilmaamay aaba sii daranba. Marka waxaan sugan doonaa go'aan ka soo baxo. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.